Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Haddii ajeerna waxaad iga barateen inaan idinla soo wadaaga xigmooyinka, sheekooyinka, qisooyinka iyo wax walbo markaasi wax ku ool ah. Maantana waxaan idinla soo wadaagi doonaa, haddii waa la idbo, qiso cashar iyo xigmad xambaarsan oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan ama aad wax badan ka ogaa doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadan soo booqatay, soo dhawow. Haddii aad hore nala joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aad fideogan ka heshana, ha ka ilaabin inaad like garayso. Aad baad u mahadsan tihiin. Haatanna igula soo dhawaada. Imaam Maxamed binu Siriin wuxuu ka mid ahaa culimmadii iyo hantiilayaashii taabiciyiinta, wuxuuna ku caanbaxay ka ganacsiga malabka. Mid ka mid ah fuustooyin malab uu ku keedsanaa oo guud ahaan gaarayay 600 oo fuusto ayuu mar dooli ama jiir uu ku dhacay, dabadeedna waa laga saaray. Waxaase dib ku adkaatay ama dib ka adkaatay in fuustadaasi laga garan waayo fuustooyinkii kale. Haddii uu dooli mar ku dhaco shay dareere ah sida biyaha, saliidda iyo malabka, waxaa sharcica ah in markaasi aanan la isticmaalin ama aan la isticmaali karin. Maxamed bin Siriin oo ahaa caalim diinta yaqaana, dhowrsoon badanna, ayaa loo sheegay arrinkaani. Dabadeedna wuxuu amar ku bixiyey in la tuuro dhammaan fuustooyinka, maadaama la garan waayey midkii oo dooligu ama jiirka uu ku dhacay. Maalinkaas ayuu imaamku ku biiray liiska fuqarada magaalada Basra, kadib markii uu ka mid ahaa hantiilayaasheeda. Mar ay dad badani u yimaadeen imaamka si ay ugu tacsiyeeyaan khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray, ayuu ku yidhi: "Waxba ha ii tacsiyeenina, waan aqaanaa halka la iiga helay ama halka la iiga heesto. Khasaaradaani waxaa keenay dembi aan ciqaabtiisa sugayay muddo 40 sano ah." Markii wax laga weydiiyey dulucda qisadu waa inaad ka fiirsato erayada aad ku dhawaaqayso ama aad dhehayso dadka dhibaataysan oo dhegtoodu u nugushahay kelimaadka afkaaga ka soo baxa. Dhaqaalaha aad haysato Alle kuuma siinin inaad ugu faanto ama aad ku duulaysato, ee wuxuu kuu siiyey inaad ka caawiso inta mudan. Haddana adigu wax u qaban karin, ku caabi inaad ka ceshato afkaada iyo idinkaaga. Qisada kale oo xigto ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Wiil da'diisu ay ahayd 24 jir ayaa tareen la saarnaa aabbihiisa. Wiilkani wuxuu fadhiyey dhanka daaqadda. Marba waxaa dhacday isagoo eegaya daaqaddii inuu aabbihii kor ugu dhawaaqay oo ku yidhi sidaani: "Aabbe, eeg ama fiiri, geedaha dhammaantooda xagga dambe ayay u sii socdaan, yacni gadaal gadaal ayay u sii socdaan." Aabbihii waa uu u dhoola caddeeyey wiilkiisii, balse lamaane da'yaraa oo fadhiyey meel aan sidaa uga fogeen halkii ay fadhiyeen wiilkii iyo aabbihii ayaa waxa ay soo eegeen ama ay fiiriyeen wiilkii 24 jirka ahaa ee u dhaqmayay sida carruurta oo kale. Intii ay eegeen ayuu haddana si kedis ah mar labaad wiilkii ugu dhawaaqay aabbihii: "Aabba, fiiri ama eeg daruuraha cirka, annaga ayay nala socdaan." Lamaanihii da'da yaraa markii ay adkaysan waayeen oo waxay wiilkii aabbihii ku yidhaahdeen: "Maxaa dhakhtar wanaagsan u geyn weyday wiilkan xanuunsan?" Oo ay ula jeedaan inuu wiilkani yahay wiil madaxa loogu jiro, maadaama uu dhawaaqayay ama uu u dhawaaqayay sida carruurta oo kale. Wiilka aabbihiisa waxa uu u dhoola caddeeyey lamaanihii da'da yaraa, waxa uuna ku yidhi sida tan: "Waan u geeyay dhakhtar wanaagsan, weliba waxaan hadda ka nimid ama ka imaanay isbitaalka. Wiilkaygana waxa uu ku dhashay indhola'aan. Maanta ayaa indhihii loo soo fiiqa ama loo soo furay, noloshiisana hadda ayay u bilaabatay oo hadda ayuuba wax arkayaa."
Muhiimadda qisadu waxa ay tahay waa in aan iska ilaalinaa in aan dadka si fudud ku xukunno annagoo aanan ogeyn qisadooda dhabta ah, waayo marar badan waxaa la arkaa haddii aad hadal ku fududaato in aad gafto, kadibna markii aad dib ka ogaato ama aad gadaal ka ogaato in aad khaldan tahay, waa xilli aad qofka dhaawac u geysatay ama kalsooni uu kuu hayay ay burburtay. Sidaa awgeeda hadalkaagu waa inuu u fiirsasho lahaadaa si aad u noqoto qof leh hadal miisaaman oo aan ku xadgudub dadka kale. Ugu dambeyntii, Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu hadalka noo sugo oo aan noqono kuwii haddii ay hadlaan wanaag ku hadla. Dhammaantiina waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aa markii hore fideogaani aan like saarin, hadda hanaga ilaabin inaad nag noo saarto. Like-ta noo saarto waxay noo noqonaysaa walaal dhiirigelin. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Kulankan mid lamida intaa ku kulmi doonana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.